Magacaygu waa Sahra Axmed Xiirey. Waxaan ahay xubin ka tirsan Child Championska caruurta Soomaaliyeed. Waxa aan ka hadli doonaa dhibaatooyinka ay la kulmaan caruurta Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinka ay la kulmaan caruurta Soomaaliyeed dilka loo geysta caruurta, in la dilo caruurta, sida in jirdil lagu sameeyo, in la garaaco, in la askareeyo, taas oo keeni karta caruurta in ay dil la kulmaan markii askarta lagu daro. Hooy la-aanta iyo caruurta oo aan haysan biyo nadiif ah. Hooy la-aanta waxay aad iyo aad u saameysaa caruurta darbi jiifta ah, kuwaas oo qoraxda iyo dhibaatooyinka dhacaya ay ku kor dhacaan, qorax iyo dabayl iyo wax walbaba kama harsadaan, kamana hergelaan, sababtoo ah hooy ma haystaan. Caruurta aan haysanin biyaha nadiifka ahna waa caruurta u nugul inay ku dhacaan cudurrada ee halista ah, sida shubanka iyo daacuunka iyo cudurro kale oo badan, sababtoo ah ma cabaan biyo nadiif ah. Iyo caruurta ay saameeyaan abaaraha, kuwaas oo mar walba ku dhibaatooda abaaraha, noqdana kuwa ugu nugul ee ugu horeeya ay soo gaarta saameynta abaaraha, in ay biyo la-aan u dhintaan, hoy la-aan u dhintaan, nafaqa darro ay u dhintaan, daryeel la-aanna ay u dhintaan. Amni la-aanta oo ah midda ugu muhiimsan ay u baahan yihiin caruurta Soomaaliyeed run ahaantii, kuwaas oo dhibaatooyinka iyo qaraxyada ka dhacaya iyo qaxa iyo duruufaha adag ee wadanka uu wajahaya aanan u adkeysan karin, in ay helaan amni ay xaq u leeyihiin caruurta Soomaaliyeed. Caruurta oo aan helin xiriirka ayaga iyo dowladda u dhexeeya si ay u gudbiyaan caqabadahooda, si ay caruurta si ay uga hadlaan dhibaatooyinkooda, ma helaan xiriir wanaagsan oo u dhexeeya ayaga iyo dowladda, sababtoo ah caruurta haddii aan ayaga la weereysanin lama helayo wax fikir ah oo ku saabsan caruurta. Checkpointska agtooda caruurta iskuuladooda ay ku yaalaan, kuwaas oo la kulma dhibaatooyin badan, sida askarta degan meeshaas in ay furaan wax xabado ah ama ay shaqaaqo ay sameeyaan, taas oo keeni karta caruurta wadada iskuulka kasoo baxda inay ku dhaawacmaan ama ay ku dhintaan. Iyo waxay kaloo keeni kartaa inay caruurta iskuulkiiba ay ka baqaan, ayna maalin kale ayna imaanin. Dhibaatada iyo cabsida cudurka adduunka kala xiray ee COVID-19, kaas oo ku sababay caruurta Soomaaliyeed baqdin badan iyo walwal badan iyo cabsi badan, waxbarashadoodiina ka joojiyey markii uu soo laba kacleeyey, dhibaato horena uu u geystay. Caruur badan oo iskuulada nafaqo iyo daryeel ku haystana ay haddaan aynan haysanin, waalidkoodana ayna u awoodin. Caruurta aan awoodin agabka waxbarashada, kuwaas oo iskalifto in ay naftooda u shaqaystaan, sababtoo ah caruurtan haddii ay heli lahaayeen baahidaas wax u buuxiya, agabka waxbarashada iyo bugaagta iyo sida inay heli, haddii ay heli lahaayeen ma ay kalifi lahayn in ay shaqaystaan, naftooda ay wax u raadsadaan, sababtoo ah maba awoodaan wax ay naftooda ku kaafiyaan, waxbarasho iskaba daayay. In ay helaan caruurtaas daryeel waxbarasho iyo mid nololeedba. Dhibaatooyinka gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ah. Dhibaatadana waa dhibaato haysata gabdhaha Soomaaliyeed, taas oo ah gabdhaha markii ay yacni markay iskuulka dhiganayaan oo kale in la dhaho "Maxaad wax ka baranaysaa, gabar ayaa tahay?", in ay waxbarashadii ka harta gabadha gabi ahaanteedba, ay noqoto mid aan waxbaranin. Markii ay guurka ku degdegtana ayna ku raagin, laga yaaba inay yacni kala tagaan qofkii ay isguursadeen, kadibna ay waxbarashadeedii sidaas ay ku seegto. Dhibaatooyin badan ay la kulmaan caruurta Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa haddii aan nahay caruurta Soomaaliyeed in dhibaatooyinkan halista ku ah caruurta Soomaaliyeed si deg deg ah wax looga qabto haddii la awoodi karo.